Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Ogaalka Ciyaaryahanka. Garoomada kubadda cagta ayaa ah garoomaha aada loo qalabeeyey, islamarkaana aada loo qurxiyey, iyadoo ay dhismeeda laga taxadaray. Koox walba oo dunida ka dhisan waxa ay jeceshahay in ay dhisato garoon aada u casriyeysan, islamarkaana aada indhaha taageerayaasheeda u soo jiita. Garoomada kubadda lagu ciyaara ayaa ah kuwa si heer sare ah loo dhisay, iyadoo lagu bixiyo lacago balaayiin ah. Dowladaha iyo weliba kooxaha ku ciyaara garoomadaasi ayaa ka taxadara garoomada ay dhisanayaan, ayagoo marka horeba ka taxadara in ay waasiciyaan garoomadooda si ay u soo fadhiistaan taageerayaal aada u fara badan. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay 10-ka garoon ugu waaweyn qaaradda Yurub. Toddobaadkanina, hadduu Rabbi idmo, waxaan idinkula wadaagi doonaa 10-ka garoon ee ugu weyn qaaradda Afrika. Inkastoo qaaradda Afrika lagu tilmaamay in ay tahay qaarad faqri iyo gaajo ah, haddana waxa ay ka dhisan tahay xagga kubadda cagta, maadaama ciyaaryahanna aada u fara badan ay kaga ciyaaraan kooxaha waaweyn ee ka dhisan qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka aadka loo xiiseeya ee horyaalka Premier League-ga. Inkastoo xulalka qaaradda Afrika ay yihiin xulal aan u dhigmin xulalka ka dhisan caalamka, haddana waxaa jira garoomo aad loo casriyeeyey oo laga dhisay qaaradda, kuwaasi oo aan ka dhicin garoomada ku yaala Yurub iyo weliba adduunka intiisa kale. Toddobaadkan waxaan idinkula wadaagi doonaa 10-ka garoon ee ugu weyn ku yaalaan, tirada ay qaadaan. Haddaan ku bilowna, garoonka kaalinta 10aad ku jira waa garoonka Bahir Dar Stadium ee ku yaala dalkaasi Etoobiya ee magaaladeeda Bahir Dar. Garoonkan ayaa qaada 60,500 oo taageero ah, kuwaasi oo fadhiisan kara garoonka mar keliya. Garoonka sagaalaad ayaa noqonaya garoonka Ellis Park Stadium ee ku yaala Johannesburg, caasimadda South Africa. Garoonkan ayaa qaada 62,567 kun oo taageero ah. Garoonka sideedaad ayaa noqonaya garoonka loo yaqaana June 11 Stadium, kaasi oo ku yaala caasimadda Tripoli ee Libiya. Inkastoo uu dalkani yahay dal muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaadhacay dagaalo sokeeya, haddana garoonkani waxa uu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika ku yaala, waxa uuna qaadaa 65,000 oo taageero ah. Garoonka toddobaad ayaa noqonaya garoonka Stade Musalla Cabdallah, kaasi oo ku yaala magaalada Rabat ee dalka Morocco. Garoonkani ayaa qaada 65,000 oo taageero ah isagana. Garoonka lixaad ayaa noqonaya garoonka Stade de Mohammédia ee ku yaala Casablanca, isla dalkaasi Morocco. Garoonkani ayaa isagana qaada 67,000 oo taageero ah. Garoonka shanaad ayaa noqonaya garoonka Cairo International Stadium ee ku yaala dalkaasi Egypt, gaar ahaan magaaladiisa Cairo. Waxa uuna qaadaa 74,100 kun oo taageero ah. Garoonka afraad ayaa noqonaya garoonka Stade Juillet 1962. Garoonkan ayaa ku yaala dalka Algeria, caasimadiisa Algeria. Waxa uuna qaadaa 80,000 oo taageero ah. Garoonka saddexaad ayaa noqonaya garoonka Stade des Martyrs ee ku yaala caasimadda Konga ee Kinshasa. Inkastoo dalkani uu yahay dal la daalaadhacaya isagana dagaalo sokeeya oo ka socda halkaasi, haddana garoonkani waxa uu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika, waxa uuna qaadaa 80,000 oo taageero ah. Garoonka labaad ayaa noqonaya garoonka Borg El Arab Stadium ee ku yaala magaalada Alexandria ee dalkaasi Egypt. Waxa uuna qaadaa 86,000 oo taageero ah. Garoonka kaalinta koowaad galay ayaa noqonaya garoonkii martigeliyey koobka adduunka ee 2010-kii ka dhacay dalka Koonfur Afrika, waxaana la yidhaahdaa FNB Stadium. Garoonkan ayaa ku yaala isla caasimadda dalkaasi ee Johannesburg, waxa uuna qaadaa 94,736 kun oo taageero ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Ogaalka oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Khayre Cusmaan, islamarkaana aad kala socoteen shaashadda caalamiga ee Bulsha TV. Intaan barnaamij midkan la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channel-adaas. Mahadsanidin.